Marka ururkaneeti haddaad soo dooratiin, waxaas u diyaarsan yahay in dalabka Soomaaliya shalay si dibadda loogu qaadi jiray xilligii dowladdii.
Doorashooyinka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Waa ogtiina umalaynaa dowladihii waddanka soo maray iyo kuwa hadda joogabo waxay suubiyaan mooskii iyo cambihii iyo isbaandheeskii iyo galeydii iyo digirtii iyo salbugtadii xataa ina bannaankana laga keenayo. Haateen astaanta beeraleyda Soomaaliyeed waa ogtiina umalaynaa dowladihii waddanka soo maray iyo kuwa hadda joogabo waxay suubiyaan mooskii iyo cambihii iyo isbaandheeskii iyo galeydii iyo digirtii iyo salbugtadii xataa ina bannaankana laga keenayo. Marka ururkaneeti haddaad soo dooratiin, waxaas u diyaarsan yahay in dalabka Soomaaliya shalay si dibadda loogu qaadi jiray xilligii dowladdii rajiimka xoogga badneed oo dimuqraadiga aheed Soomaaliya dhacday camal inay iyagana ay markaasita u istaagi doonaan oo wax soo saarka waddanka first one ay u ordi doonaan. Dhammaan taageerayaasha waxaan ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad, ninka yaambada wato u diyaarsan wax soo saarka dalka, ninkaas inay ugu shubaan codbixinta. Waddankeena waxaa lagu tilmaamaa Geeska Afrika, waxaana lagu tilmaamaa dhaqaalihiisa ama lagu tilmaami jiri fishing, farming and livestock bas inas leeyahay. Beeraleydii wax samata bixi ma laha, xoololeydii wax samata bixi ma laha, malaayileydiina wax samata bixi maaha, dowlad xoogga saartana ma laha dhaqaalihii waddanka. Marka ururkan Bulshada Dimuqraadi madaxdiisa uu sarsaray Soomaaliya cid walbaa ku jirto, waxayna ugu talagalsan yihiin saddexdaas inay xoogga saaraan: dooma dhedheereeyo, keedad waaweyn oo firinjeer in malaayada loo suubiyo, beeraleyda iskaashitooyin in loo suubiyo, laisku xirxiro, ceelalna loo qodo. Ayagana ballan qaadaynaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa xoololeyda iyagana inaan u suubino keedad waaweyn oo cooska iyo balka loogu keediyo, dhul waaweynna laloo shubo. Intaas marka haddii la gaaro, dadka gudahan waxay u baahan yihiin sinaan iyo cadaalad iyo garsoor sax ah. Intaas haddaan suubino, waxaan aaminsannahay Ilaahayna agtiisa dembi ma naga gaaraayo, ibni aadankana waa ku qancayin. Kalfadhiyadooda ebel waxay u dhexey jirtay 25 maalmood, balse hadda waxay gonaansadeen in isku raaceen in maalin dhaaf ay u fadhiistaan, iyagoo marka isku keenay musharaxiinta golaha deegaanka in ay ka qayb qaataan, iyagoo isfahansiinayay qaabka isbahaysiga 20-ka urur oo hadda ururada cusub kusoo darsamay ay ka mid noqdeen isbahaysi. Sidaas darteed golihii waxay isku raaceen in ay la jaan qaadaan hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka soo socda ee dalka. Sidaas darteed waxaan rabnaa mar koowaad iyo mar labaadba dhammaan taageerayaasha Bulshada Dimuqraadiya Soomaaliya inaan u sheegno doorashadii ururka inuus u diyaarsan yahay una diyaargaroobi.
Kuwaas oo ma lagu lafaguraayey haddii Alla yidhaha qaabkii hadduu Alla idmo loo qaba lahay ay uga qaybgeli lahaayeen ka urur ahaan doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, taas oo haddii Alla ku diidin muddo badan lagu taamayay in aan kaalintayna ka qaadano. Runtii marka laga hadlayo arrintaas, arrin maaragtay aad maaragtay u qiimo badan waaye. Walaalaha soo diyaariyey oo guddiga doorashooyinkana runtii aaday ugu mahadsan yihiin howlaha fiican oo ay dalka u hayaan. Waxaana kolley annaga kalsooni ku qabnaa in walaalahaas loo idmaday doorashooyinka oy si cadaalad ah ay arrintaas u wajihi doonaan. Annaga kalsooni ku qabnaa. Urur walbana waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu doorashooyinka qaybtiisa uu ka qaato, si haddii Alla kuu diida loo gaaro si dimuqraadiya ah dalkan in maaragtay iyada oo ay ugu dambeysay muddo 50-meeyo sano ka badan ah. Aniga hadda kol idila hadlayo, markii aan ka hadlo da'deyda, xilligii doorashada igu dambeysay aniga dadkii loo ogolaaday ma ahan. Maalintaas dadkii loo diidaan ka mid ahay oo maaragtay la yiri dad ma dooran kartiin. Marka tan horta runtii jaanis waaye aad u fiican oo nin kasta oo Soomaali ah oo qangaar ah oo da'da doorashada gaaray oo jaanis u ah waaye. Marka waxaa laga rabaa in nin walba oo annaga naga mid ah oo Soomaali ah arrinkaas uu haddii Alla kuu diideen si fiican uu maaragtay ugu istaago, uu haddii Alla kuu diido ugu soo qayb galo oo ku ciil baxo.
Waxaana ka codsanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, Ururka Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliya waa dad haddii Alla kuu diidan ku talagalay in haddii Alla yidhaha dalkan oo ay gaarsiiyaan haddii Alla kuu diidan kalsooni iyo walaalnimo iyo isku xirnaan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay codkooda ay si fiican ay noo siiyaan, in codkooda ay na siiyaan si hagar la'aan ah. Ururka Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliya calaamadayna oo ah nimbeer falay waay. Runtii haddii Alla kuu diidin nambarkaynana waa nambarka 25 waay. Marka waxaan jecelnahay in dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda in codkaada ay nagu taageeraan, maadaama aan isleenahay waa ururka keliya ah oo dadka Soomaaliyeed samata bixin kara oo gaarsiin kara maaragtay horumar gaarsiin karo, oo haddii Alla kuu diidin cadaalad iyo sinaan berri dadkaa inay ku maamulaanna diyaar waaye. Maadaama aan isleenahay ayaa tihiin in codkooda ayna siiyaan waa codsanaynaa in nin kastoo Soomaaliya uu diyaar garoobo in haddii Alla kuu diidin doorashooyinka uu ka qayb galo oo codkiisa uusan la seexanin oo dadka uu maaragtay ururadaas uu kala xusho ururku isleehe waa maaragtay wax buu dalka uu qaban karaa sida keenoo kale, in aad codkiina siisiin aan idiga codsanaynaa. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, soo dhowaada. Doorashooyinkii dalka waa bilowdeen, diyaaraan u nahay. Gobolka Banaadir golihii deegaanka bishan hadda aan ku jirno oo 11aad 30-keeda waxaan dhammaanteen diyaar u nahay in aan doorashooyinkaas ka qayb galno.
Maanta waxaan iskugu nimid kala fadhigeeni 11aad ee golihiisa dhexe si aan ugu arrinsanno jihada dalka uu u jihaysanayo 30-ka bisha, sida la iclaamiyey in dalku uu ka dhici doono doorashada golaha deegaanka, annagoo ka ambaqaadeyna shuruucda ama habmaamulka ama habmaamuuska ama nidaamka guddiga doorashooyinka ay sameeyeen oo ah in dalka uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaana deeqdaa dowladnimo. Sidaad arkaysaan, dalkeenna wuxuu ku jiray muddo aad iyo aad u badan burbur iyo dagaalo sokeeye. Kabacdigeed maanta waxaan helnay inaan ka faa'iidaysanno fursadaha dadka dulman iyo dadka aan dulmanaynba inay ka faa'iidaystaan, maanta ay ku xilbaxaan codkooda, ay ka qayb qaataan doorashada dalka uu u jihaystay oo ah doorasho qof iyo coda, sida ay isil ay doorashadu ay ahaan jirtay inay soo doortaan odayaal dhaqameed. Hadda xildhibaanada iyo golaha deegaanka waxaa soo dooranaya bulshada rayidkaa soo dooranaysa ama bulshada Soomaaliyada soo dooranaysa. Marka codkiina inaad ku cilbaxdaan, weliba aad siisaan Ururka Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo weliba asigoo kaalin weyn oo ka soo qaatay oday yaanbo wata oo beerta falaya. Dalkeena waa ogtiin, burburkii kadib wuxuu soo saari waayey kheyraadka dalka ku jira. Annagana waxaan u taagannahay ka Ururka Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliyeed ahaan inaan dalkan iyo dadkan aan samata bixinno, aan uga faa'iideyno wax soo saarka dalka iyo faa'iidada dalka uu leeyahay aan tusno, macnaha dowladnimadana aan tusno, sida magaca Social Democratic Party aad ugu jeedaan. Marka waxaan leeyahay codkiina ku ilbaxa, waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balana maalinta doorashada iyo codkiina inaad siisaan Xisbiga Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Aad waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.